Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in si fudud ay kaga jawaab celisay dagaal beeleedyada ka soconaya qeybo ka mida gobolka Sool, kaasi oo khasaare kala duwan geystay. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Xilli ay sii kordhayaan baaqyada la xiriira in si degdega loo joojiyo dagaal beeleedka culaadiisa weli ay ka taagan tahay qeybo ka mid a gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumay oo dhowaan uu ka dhaca dagaal dad badan ay ku dhinteen. Dhinaca kale, waxaa lagu eedeeyay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya in si fudud ay kaga jawaab celisay dagaalkaasi. Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa ugu horeyn tacsi uu diray ehelada dadkii kaga dhintay dagaalkii ka dhaca gobolka Sool, waxaana arrin nasiib darra uu ku tilmaamay dagaalkaasi kusoo laalaabtay deegaanka Dhumay ee gobolkaasi Sool.
Runtii arrintaasi waa arrin muruga leh oo nasiib darraa weeye. Arrintaasi gobolkaas Sool koonfurtiisa ka dhacaysa oo beelo wada dega oo walaalo ah oo daddarisa oo muxuu aha wada dhashay ay ku dagaalamayaan. Xilli qarnigan la joogo in muxuu ahaayey dagaal qabiil loo laabtaayna waa arrin runtii aad iyo aad u ayaan daraa weeye. In muddo aba dhowaanahanba waxaan maqlaynay in beel halkaa ku dagaalamayaan, ay mar hore labaataneeye iyo wax ka badan iska laayeen. Somaliland ay muxuu ahaayey wufuud ka mid yihi ay tegtay, waxgaradka muxuu ahaye salaadiintuna ay in badan ku noqnoqdeen, laakiin haddana arrintii ay weli ay dami weyday, qaboobi weyday, balse ay ka sii dartay oo ayaantan halka xaalku gaarsiisan yahay ay tiro aad u badan oo runtii aad looga naxo ay muxuu ahaayey ay ku le'deen, dad aad u fara badanna ay ku dhaawacmeen. Taasina ay tahay beelo meesha wada dega, dad miyiya oo meeshaa jooga. Runtii waa mugti aad bay nasiib darro u tahay inay dadka intaa leegi waxaan micno lahayn oo aad u weynayn iyo aana iyo deegaan iyo dhul iyo moogtahay iyo daaqsin laysku laayo. Runtii aad iyo aad baan uga walwalsannahay. Baaq barar badanna baaq baan ujeedinay, ku celcelinay moogtahay dadkii horta marka horena dadkii ku dhintayna waan uga tacsiyeynayaa oo inaan muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii haka firdowsa ha ka waraabiyo, dembi dhaaf Allaha siiyo.
Dhinaca kale, xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ay si weyn ugu fududaatay in diyaarad daawo inta ay saarto ay u dirto magaalada Laascaanood, inkastoo wararku tilmaamayeen in diyaaraddaasi laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana xildhibaanku uu sheegay in jawaab celinta dagaalkaasi dowladdu ay si weyn ay ugu fududaatay, islamarkaana loo baahnaa in dowladda federaalk Soomaaliya marka hore ay ka hormariso xogteeda ku aadan qaadista daawada, xiriire ay la sameyso dadka ka arrimiya halkaasi.
Wallaahi dawada anugu war kama hayo, muxuu ahaayey maqalkaasunbaa moogtahay inay dawo meesha tegtay, laakiin iyada lafteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha farsamo darrada ayay ka mid tahay. Meelun wax layskagama tuuro oo moogtay waan geynayaa keliya laablakac maaha. Meeshan waxaa loo baahan yahay marka horeba inaad xidhiidhka sii abuurto, soomaan garan, oo danta aad u socotana aad caddayso, oo ummadda meesha joogta aad la hadasho, oo ujeeddadu inay tahay bani aadamnimo keliya hata ay tahay, oo maamulada lagala muxuu hadlo, oo dhibtani waa mid ina soo wada gaadhaysa in la dejiyo ay u baahan tahay, oo laga sameeyo coordination iyo muxuu ahaayey isku xidhnaan laga sameeyo, oo la iswargeliyo, oo la iska warhayo, oo wax la isku ogyahay meesha la sameeyo. Haddaanan sidaa la samaynood moogtahay in qof intaa halkan ka dirto aad muxuu aha geyso, waxii kaaga soo baxaba markaa waad mudan tahay moogtahay, soo maanan garan. Marka marar badan baa xukuumaddu isku dayday ama inay gobollo kala geyso ama dad mas-uuliyiina u dirto iyagoonan maamuladii meesha jooga lagala tashanin. Taasi had iyo jeer waa ta keenta dhibaatada ah isku dhaca keenaysa wey. Waxay u baahan tahay wax kastood qabanayso in laysla muxuu ahaayey ogaado, layskalana sii tashado, waxaasi suuragal ma yahay, dariiqeen soo marin karaa, sidee baan ugu gudbin karaa dhaawaca iyo moogtay baaba'a meeshaa ka jira, sidee baan ugu gudbin karaa. Haddii mandiqaa layskula hadlo oo moogtahay si wanaagsan loo agaasimo, anigu waxaan qabaa inaanan laysku soo celiyeen. Laakiin had iyo jeer muxuu ahaa iska tuurista wixii lagu tuuraya uun muxuu ahaay maxaa ka dhalanaya iyo qaabkee u dhacaysa aan midna layska weydiinayn, waa ta keenaysa isku dhaca fara badan wey.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.